Yaqaanin. Anigu been kama sheego cidnaba. Waxaan anigu nin weyn baan ahay. Waxaan ku dhashay anigu meesha aad adigu bariba waad ku dhalatay. Anigu waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo gobolka Maroodi Jeex baan ku dhashay, ku weynaaday, iskuullada kaga baxay, cid walba qof qof baan u aqaana anigu dadka. Cidna inaan caayo oo halka usoo fadhiisto oo aan nasabadooda ka saaro, sida anu dadku say yidhaahdeen weeye. Anigu ma dhalin dadka, laakiinse sida dadku yidhaahdeen weeye.
Wareera Guulad inoo gaagaabiyo oo
Dee ma inaan gaagaabin mayna, wuu dheeraayay dee muur galo.
Haye waay.
Wax badan baa ninkan uuna weydiiyey. Taayadii waan uga jawaabnay, tiisii baan hadda gacanta ku haynaa mogta. Okay, markay arrintu sidaa tahay, anigaa haddeertoon waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo aan hoos kaaga degay Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuuda gawdhe oo ugaadhiyahan ah. Qayb iga mida cabeen haddaan sheegayo dadku way yaqaaneen. Qayb iga soo baxsatay oo aad ku darsateen oo ugaadhiyahan la yidhaahdo baa Sacad Muusaa ku jira. Okay, dhib ma aha, qofku haddii dad u yimaadaan wuu ku darsan karaa, wayna la degi karaan, wayna la joogaan. Aniga laakiinse waxaan ku caddaynayaa reer baa igala kaa degan ilaa iyo 200 300 oo sannadood. Waa hayaag, waa nimankaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, degan meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysa way degaan, Arabsiyo way degaan. Never change, may bedelin qabiilkoodii, may bedelin identitykoodii, lamana dominate garayn. Ilaa hadday ku joogaan oo ku degan yihiin inay yihiin niman hayaago oo Dhulbahanta ah. Ilaa waa nimanka degan meesha la yidhaahdo Jabuuti. Still they don't change, waana la yaqaanaa. Kii Kenya iga aaday oo hayaaga ahaa weli wuu degan yahay, Dhulbahantuna sheegtaa, waa taqaanaa, waraabeeya weeye, waa Dhulbahante. Marka Dhulbahantahana waa la yaqaanaa, dadku way yaqaanaa. Marka aniga haddii laysoo gelayo waaba dadkaaban ka badan lahaaba oo dee waxaad sheegaysid dadkaa ii soo gelaya meelaha ka soo yaacaya, meelahay ka imanayaan dee soo qabiilooyin ma ahayn. Qabiilooyinka waa in la sheegaa meesha ka yimaadeen. Laakiinse aniga marka hadday ii yimaadeen oo ay igu abtirsadeen, waa in la helaa meeshii asalkooda uu ka yimi. Laakiinse anigu waan kuu sheegayaa, intii aan kuu sheegay oo dhan, waxaan oo dhan adaan kaa hayaa, Cimraan adaan kaa hayaa, reerdood waad og tahay, ma dafiri kartid, Maxabuub ma dafiri kartid, Qaraab ma dafiri kartid. Yarku wuxuu ku daray niman dir ah oo gooni ah oo Madigaan la yidhaahdo, waa dir. Anugu ma adhantitogooda iyo sharaftooda been kama sheegayo. Ma aha Isaaq, dhalinyaroy, ma aha Isaaq, ma aha Isaaq. Waxa weeye waa niman dir ah, Madigaan baa la yidhahdaa, waa reer Gabiley. In dadka nasabadda laga saarana ma aha, waa dad gooniya, Isaaqna kuma abtisadaan.
Ma ka jawaaba horta haddaba, ma ka jawaaba?
Akisha, marka waxaan kaa doonayaa walaalo, nimanka la yidhaahdo magaciisow, dadka adigu aniga igu jira haddaan Daarood ahay ee aan ka tegey ee aad leedahay waydinku soo biireen, waxaan kaa rabaa meeshuu ka yimi, Cidduu ka soo baxay.
Okay, waaya.
Guulada
Horta waxaan
Anigu
Sambuur ma noo sheeg. Sambuur ma Habar Jeclaa?
Sambuur waa Habar Sambuur walaal ii dhegeyso bis, waa sax.
Ha ku darsatay inantu inoo sugin, inantuna ha ku darsatay.
Good question, good question. Gabadha ahaa, gabadhaas walaala, Sambuur waxa weeye waa reer, waa ina Sheekh Isxaaq weeye. Dadka nasabadda lagama saaro, waa ina Sheekh Isxaaq weeye, waa ina Xabuusho weeye, waana la yaqaanaa. Waayo anigay dembi ku tahay haddaan nin aan u aqaano, iyagu iskamay saarin mana ay sheegin, laakiin se waxaanan ka hadlayo dadkaa sheegay. Anigu waktigaa ma dhalan, uusan jiray ama Cimraan jiray, laakiinse waa hirtiyo historyga soconayay ee weliba ay sheegayaan reerka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ay yidhaahda markay isku xanaaqaan ay soo tuurayaan. Marka eeg, anigu cidna kama saaro, cidna kuma daro, laakiinse taariikhda saan ku hayo waa sidaa, waana ku caddeeyey, mana dafirayo. Laakiinse anigu waxaan ku leeyahay straight baan ka imi, anigu toos meel toosaan ka imi meeshaydii ama aan ku dhammeeyo, ama xaraafiish ha ahaadeen ama qaraafiic ha ahaadeen, bartii baan anigu ku taaganahay. Laakiinse walaalow, adiga aniga ayeyday iyadoo oo 80 jirta oo Isaaq ah baan soo gaaray. Waxay odhan jirtay Bini Axmed baan ka xasuustaa, reer Bini Axmed baa noo Carab bay halkaa ka gala jirtay. Hadda now abtirsimadii way isbeddeshay, adiga waxay isu beddeshay dir. Dir markay isu beddeshay, dirtii waa dafiri jirtay marka hore, annagu dir manin baa odhan jirtay. Okay, hadda waa ka soo gudubtay oo.
Oo dhab ah de macnaha oo tiifiyada lagaga hadlayey in lagu lahaa dir baa tahay, oo gabdho lagu lahaa oo aan naqaano gobo oo ay ka mid ahayd gabadhii awowgeed oo ina garta inasan weynaa loo geysan jiray, awowo u yahay oo la yaqaano, oo inasan weyne oo la yaqaano aanu gabadha u sheegin inuu dir yahay, oo oday intuu u yimid dir baa tahay, abtirsimadaadii baa lagaa qalday oo laysku haystay, oo TV-ga public ah ee adduun weynahoo dhan dhegeysan wixii Soomaaliga ku hadlaa ay dhegeysanayeen baa halkaa ka muuqatay. Kow taas. Ta labaad.
Sandoodina golomin aan ka jawaabo wixii aad loo baahday.
May, waa kuu soo wadaa. Ma intaa oo dhan baan kuusoo aad soo wado baan kuu sheegaya. Halkaad ku aroortay baan kuu sheegaya, aad gashay isbeddelka saas u beddeshay. Anagu Carab baan ku aqaanay, nimankaa Carabta aaday dee asaladii aanu naqaanay bay aadeen, ama Sacuudiga ha galeen ama dee markii meeshaad ku aroori jirtay aad sheegi jirtay horun buu aaday. Waa reer Bani Haashim bay ahaayeen. Anigu waasaan ku ganacsaday. Maanta adigoo xaggii aabbaa tahay, anigu xagga hooyaan ka soo gelaya Isaaqa oo ayeeyaan ka soo gelaya oo waxaan ka soo online baan ka soo gelaya dheer. Marka aniga qudhayda ay dhaawacaysaa haddii aad ka boodid wixii ayeeyada ii sheegto oo ahayd Bini Axmed, waa aad aan idhaahdo war hooyada ila ayeeyada Bini Axmed ma ahayn, ila waxay ahayd Dir. Haddana aan ka boodo oo idhaahdo waxay ahayd Irir Samaale oo halkaa mahadir Dir, maxaan ku dhahay, hebel hebel halkaasuu Samaale ka gelaya oo Soomaalida kaluu la qola yahay oo qoladii la sheegaya ma aha, halkaasina ay ka soo baxdo. Ta labaad oo kale waad ka bood suldaankaaga adiga oo Siciida baa intuu soo kaxeeyey buu yidhi waanu kala lunnay. Waxa weeye Oromadu waxa weeye waa Dir oo Dir baanu nahay, walaalaanu nahay. Adaa yidhi, anigu kuguma khasbin, wax dhib ku haysa ma jirin oo kuu geysay. Waxaan dhacay dee weliganba waa la isdili jiray, weligaana maad bixi jirin, weligaaba Isaaq baad ahayd oo Bini Axmed baa ahayd, boqolaal sano soo dilaynay, Bini Axmed baad ahayd. Laakiinse haddeerto wixii uu dhallinyaradii dee qalbigii baad ka disheen, taasna waan kugu hayaayo. Waxa weeye inaad gashay Oromo. Tan kale haddeerto maxaan ku idhahdaaye, Xabashida waa iska siyaasad, taas waa siyaasad, Xabashi ma tihid, laakiinse waa siyaasadda dambe heesaa lagu qaadaya. Laakiinse maadaama nin suldaan ah ama maxaan oo ugu weyn oo abtirsiimada oo dadka dhaqanka u ah hadduu yidhi halkaasaanu nahay, dee waxa weeye shaki baa ku jira, weliba adiga suldaankaaga uu yahay. Marka anigu waan kuu taataabtay, waana ku kala dhigdhigay.
Okay, waa dhamaysan.
Wax aan ka tegana haddaad ii sheegi kartid waad ii sheegaysaa.
Okay.
Wixiinuna cay ma aha ee waa itusoo taabtay.
May, ma waxa weeyaan waxaynu taariikh ku hayno, waxaynu maqalay, cidna u gafi mayno. Xataa reerahan la leeyahay reeray kusoo biireen nasabkooda waxba kama sheegino, laakiin inayna haybta ku abtirsanay kusoo biireen bur ka hadlayna. Horta anigu 24 reer baan kuu tiriyey, way ku jiraan unbaad tidhi, siday ku jireenna waxba maad caddayn oo caddayn maad samaynin. Waxaana fiican aan dhameeyo Aan dhameeyo.
Waxaan ku yidhi waa naanaystaad soo qaadatay baan ku yidhi. Hadalkayga ha bedelin, naanaystaad soo qaadataan ku
Aan dhameeyo. Waayo, aan dhameeya abti. Markii iminkaad Isaaqa bilaabaysa, Habar Jeclaad ka bilowday, waxaad tidhi Xabuusha afar nin bay dhashay. Haddana waxaad tidhi Cibraan kama mid aha oo Cibraan idinkaa sheegi doona. Marka adaa isu jawaabay, anigu taa kaaga jawaabi maayo.
May dee De horta ifahan hadalkayga waa abti fahan. Abti Haydu may dee haya haydu maya Hayduwin, hayduwin idinkaa sheegay baan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Hadhowaad ka jawaabaysaa. Hadhowaad ka jawaabaysaa. Wuu kaa googo'ayaa. Markaad dhamaystaad insha Allah intaad kusoo biirsataan aad ka jawaabi doontaan idinkoo isku dhan. Anigu waxaan ku hayaa sidaad sheegtay, aniguba nin reerkaasu dhalay baan ahoo eedha tiga xumaadaa waxbuu yeelayaa, laakiin waxaan hay abti wuu kaa googo'aya. Haddaad hadal badanna tiri xataa lagu maqli maayo ay golada wuu kaa googo'ayaa. Haddaad doonto yara baxoo soo laabo saana kaaga lumay madiico. Dhibta jirtaa waxay tahay, ma jiraa ninka la yidhahdo Daarood Ismaaciil? Ha, wuu jiraa. Waxaad ii qirtay inuu ninkaasu Jabarti ahaa. Jabartigii waan isla galanay inuu Xaraafiish ahaa. Waxaa tiri waxbaan isu nahay Xaraafiishta. Xaraafiishta asalkooda Carab muu gelin ee wuxuu ku soo noqday Xabashidii asxaabulfiilka ku dooday. Haddaba halkan baynu iminka gelaynaa. Haddaba Ismaaciil yuu dhalay? Ismaaciil waa okay, waa Carab baa tiri. Yuu dhalay? Wuxuu dhalay niman magacyadoodii la bedelay. Number one, nin waxaa saddex nin oo camalkooda shaqadooda loogu magac daray baa jiray. Soomaalidu berigii hore qofka shaqadiisa ayaa loogu magac dari jiray. Daarood ninka la yidhaahdo waa ninka dhul guriga sameeya ama wastaadka sida u naqaano. Ninka la yidhaahdo Kablalax, Kabsalax buu ka yimi nin dee ama kabaha ama waxaa tuma. Cay maaha, dadka qaar baa laga yaaba inay markiiba cay u fahmaan.
Dadka xataa ninkan wax tuma tumaalka la yidhaahdo shaqadiisaa loogu magac daray, laakiin cay maaha. Ninna Kabsalax baa la odhan jiray. Ninka kalena waxaa la odhan jiray Kabsalax iyo Daarood oo ninkii daarta iyo binada samayn jiraya, oo magacyo Soomaaliyeed sidaad u fahmaysaan. Ninka dhalay waxaynu inoogu sheegeen Ismaaciil. Carab baa wuxuu inamadiisu u bixiyey nimankii u shaqayn jiray, saddex nin u shaqayn jiray ayaa magacii ninkaa qaatay. Ninkaa markii horeba uu inoo sheegay walaalkay Guuleed uu yidhi xalaafiish buu ka soo jeeda, asalkiisu ku soo noqonaya Kushitiga iyo Itoobiya, asxaabilfiilkii ka soo hadhay ee Carabka, dee Carabka aynu u haysano, ayaa haddana saddexdii nin oo u shaqayn jiray ay ku abtirsadeen uun, ayagoo magacoodii ama camalkoodii ay ninkaa u qaban jireen magac ka dhigtay, sida Kabsalax oo Kablalax loo bixiyey, sida Daarood oo ninkii binaada ama daarta samayn jiray ee shaqada u qaabilsanaaya, iyo Koombe ninkii u guri jiray cashuurta ama sakaawaadka ama waxa ayaa magac laga dhigay oo dabeedna abtirsiinana laga dhigay. Saddexdaa nin baa abtirsiina laga dhigay. Waa Kabsalax oo ninkii farsamadiisii buu magaca ka dhigtay, dabeedna xaggii dambena Ismaaciilun buu ka raaciyey. Ninkii daarta oodayey ee binada samaynayey iyo ninkii sakaawaadka u qaybsanaa ama dee in dadka wax ka soo ururiyo ee Kombe. Sida taariikhdu ay sheegto, saddexdaa ninba waxay ka soo jeedaan dee dadkii waaga halkaa degi jiray Kushitiga ahaa. Soomaalida lagu sheegayo asalkeedu badankeeda Kushitig bay u badan tahay. Carabi way badhaaxday ama badhax way ku leedahay, laakiin majoritygoodu waa Kushitig, laakiin badhaxa Carbeed wuu ku jiraa. Taydi waan ka jawaabayaa oo anigii kugu wurida Cibraan isagaaba sheegay oo yidhi afar nin bay xabuusha dhashay, kamuu reebin oo mu odhan saddex nin bay dhashay, ninkaana waa laga soo daba tuuray. Marka wuxuu isagu iskaga jawaabay inaan anigu uga jawaabo dooni maayo. Nimanka reerdood la yidhaahdaa waa sax waynala degay, waa sax waa niman Soomaaliya, waa sax isku degaan baanu nahay, laakiin haybtooda intay aroostaan Isaaq ma gelin, aniguna ma gelino, laakiin waynala degan yihiin. Waana niman wax kastoo aanu samaynayno ama wax kastoo la samaynayo taariikh kule oo duqsiba Allah u naxariistay ka mid ahaa. Maduuna hawid haybtooda hayb kale kuma sheegno oo hebel shaxooshaxaaq uma bixino oo looma bixiyo. Marka isagoo Soomaaliya oo hayb leh ayuu halkiisa degan yahay, ku sharfan yahay, ku mudan yahay, dadka noogu mudan uu ka mid yahay, laakiin haybtiisii lama bedelin oo lama odhan Isaaq baad ku qasbantay inaad soo gasho. Okay, saddexdaa nin ee ninkaa u shaqayn jiray Ismaaciil, isaguna asalkiisii uu inoo sheegay walaalkan Guuleed inuu xaraafiishta jabartiga ahaa. Saddexduba camalkoodii ayay ninkaa Ismaaciil waxaa la sheegaa inuu inan dhalay, hal inan oo keliya inuu dhalay, gabadh inuu dhalay. Gabadhaa uu dhalay saddexda nina kalena ay dadkii u shaqaynayay ahaayeen oo Afrikaana oo u shaqaynaya oo shaqaala u ahaa, maadaama uu nin wadaad ahaa. Markaa saddexdii nin idaarooyin buu u kala dhiibay. Nin binaayadii u dhiibay oo ninka Daaroodka la yidhahdo, ninna wuxuu u dhiibay waa ninka la yidhahdo Kabsalax oo dee kabaha iyo waxa markii hore dee waxyaalihii ugu baabulaarka ahayd dadku ay samaysan jireen kabaha ka mid ahaa, cay maaha. Ninna ninka Koomba la yidhaahda buu ahaa. Saddexdii nin hayb kala hooseysay sheegteen oo ay isku abtirsadaan iyagii, haddana ninkii ay u shaqaynayeen ay ku abtirsadaan. 27 reer baa tiriyey nimankaa. Markaynu iska soo dhaafno sare ee xagga sare maraya, markaynu iska soo dhaafno 27 reer baan tiriyey. Wuxuu igu yidhi 27 kuwa waa Majeerteen, mid Majeerteen iyo mid Jibraahiil iyo mid Jibraahiilka wax imika la sameynayay, mid Jibraahiil iyo mid Bagaraaliin midna kuma jiro. 27 reerka tiriyey qaar wuu dafiray. Waxaa ka mid ahaa Odaye Qoday, Idilfaqle, Jambeel, reer Waarag, Kacune, Siwaaqroon, waxaasoo dhan baa ka mid ah, Awrtable, Uureweyn oo Maxamed Muuse la yidhaahdo, Dhibaantaaliga, Qadaad Wadar qolo la yidhaahdo oo iyaduna barkadka iyo qoladaas ay sheegtaan, niman kaloo la yidhaahdo Maxamed Muuse oo iyaguna Dhulbahantu ay sheegtaan, niman kaloo la yidhaahdo iyaguna Odalla, waa boqolaal. Nimanka la yidhaahdo Hawraarsamo iyo Habar Yaaquuba Mareexaan ku sheegtaan, Ogaadeenka qolada la yidhaahdo Kenya agteeda degta iyaguna ay sheegtaan. Yacni reerka keliya identigoodu uu furan yahay. Eeg, Isaaqu waa laga yaaba markuu politics samaynayo isagoo Isaaqa Inuu garab raadiyo, laakiin haybtiisa cid kuma soo daro. Waa waxyaalaha loo leeyahay waa cunsuriyiin, lama barxo, barax ma laha. Yacni ayagu dhexdooda cid ma soo geliyaan, laakiin waa laga yaabaa dallad guud inay yidhahdaan, okay, dalladaas inaynu isgaashaan buuraysano, laakiin reerka buuggooda uu furan yahay. Maanta haddaad tidhaahdo magac baa laguu samaynayaa, magac caadiya laguu samaynayaa. Talabadan rabaana waxa weeye, horta wuu ii qiray inuu xaraafiish yahay oo xaraafiish ka soo jeedo. Taa wuu qiray, wuxuu yidhi maadaama aan jabartinahay xaraafiishtu waa walaalahayo, waa naga mid. Talabadan doonaya inuu ii qiro waxa weeyaan, ninkii la odhan jiray Boqor Cismaan, Allah u naxariistee, iyo ninkii la odhan jiray Saciid Barqash ee Cumaan haysan jiray, labada nin addoon bay ka faashilayn jireen ama ka qanacsan jireen East Africa laga soo qaado. Addoontii mar keliya ayaa waxaa dhacay waxa la yidhahda qab, oo adduunka waxaa laga mamnuucay in dadka la addoonsado oo la iibiyo, iib laga dayo. Ninkii Cumaan haysan jiray ee la odhan jiray Saciid Barqash, dilaal waxa uu ahaa Boqor Cismaan oo Kismaayo iyo agagaarka iyo dadka uga dhoofin jiray Baraawo iyo meelaha oo uu contracti la galay. Qabtii markay dhacday waxaa la sheegaa ilaa 8,000 oo qof in qabtii ku dhacday, yacni suuqa xidhkii uu ku dhacay. 8,000 ee qofba direct Majeerteen bay u galeen. Waa qaimka dee Deni iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo raxmatullaahi calawiye, ninkii la odhan jiray odaygii yaraa Cadde Muuse iyo waa tiimkooda. Iminka haddaad weydiisan waxaa lagu odhanayaa waa niman Maxamuud Saleebaana. Qabtii dhacday ama nimankii la xidhay, dadkii la gudbin jiray ee la xidhay, direct Majeerteen bay u galeen. Haddii xataa wax kastaaba ku sii daayaan, firkan ku sii dayan, waxa firka la yidhaahdaa ma doorsoomo. Firku weligii ma doorsoomayo, firku wuu sii jirayaa. Ma qofbay kaga jirtaa in awowgiisii afraad ama kii shanaad uu sinjibaar ahaa Deni? Ma jiraa qofay kaga jirto midmado? No.
Wareer, qofkan maxaa laga dhageysanayaa? Dee ninkan wax kuma hadlayo ninkan waa nin cay ku talagalay oo cay u soo bareeray.
Ma horta ma inaad gabadhay ma inaad inaad daa ma
Ma isku soo
Warde hay
daa daa
dardarsado deedna ka
ilma adeerayaalow,
ma walaal
jawaaba, isku soo dardarsa.
dadkaad la hadlaysaan horta, ilma adeerayaal.
sugan sugan inaad gabadhay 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 sugday inaad walaal inaad horta ma abtina waad leedahay, waa lay dhalay baad leedahay. Horta abti waxa ku dhalay baan inaad sug gabadhay sug.
Warde wax lala gogoostay, waxaan lala gogoosin baa kala jiraba.
Dee taariikh baynu ka hadlaynaa, abtinimada eeg, abtimadii tahay taariikh baynu laakiin ka hadlaynaa. Anigu abtiyadiina waxba kama sheegin, taariikh baan ka hadlay.
Ma sug sug sugde sug abti horta bal meega horta bal meega ka dhex bax inaad erow inaad gabadhay sugde gabadhay sug inaad horta abti meegan ka dhex bax.
War taariikh ma haysida, nin caytaa miyaa tahay? Waxaan taariikh ma ahay, caydoon baa tahay orda meesha iskaga deg.
Eeg meegan ka dhex bax. Markuu qofku hadlayo waa lagu dhegaystaa, meega dhegayso. Midda kale, haddii aadan garanayn Samakaab Axmed garanayn, odala baa la yidhaahdaa, odala la yidhaahdaa inaad wax macnaa xikmad samaynaysa, nin weynna waad u eeg tahay. Haddaan Samakaab Axmed garanayn oo aadan garanayn waxay yihiin oo naanaysaad la ordaysa kula maanta Cibraan Isaaq maaha, Cumar Isaaq maaha, waa odhan karaa waxaad akhriyaysid because we don't know him, waxay yihiin anuma aqaano. Ama waxaan doonaya inaan wax iska idhaahdo oo iska hadlaan doonaya afka ay jeexan. Dadku Cumar maaha Habar Jeclo, waa la soo helay. Ayuub maaha qoladan, waa la soo helay. Maaha qoladan, haddaan idhaahdo Muuse Ismaaciil qoladan maaha, waa la soo helay. Maxaa macno samaynaysaa? Waxaanad akhriyaysaa inaad wax macno samaynaya oo reason bola qofku bilaadanka inuu ka hadlaa fiican. Haddaad Daaro doonaysid si wacan baa lagu kala dhigdhiga. Dhulbahantaad doonaysid laba Dhulbahanta ay kala barana, abtina way ii yihiin ma kala aqaanana, waa lagu kala bari karaa. Ilma Qadaad Wagar waa reer wey, magacu waa nin magaciisi, waa in hebel hebel Qadaad Wagar waa ma aha qabiilba maaha Qadaad Wagar. Waana idhahda Muuse Biixi Cabdi wuu soo galay meesha madaada ka waran. Maxay macno samaynaysaa Muuse Biixi Cabdi? Waayo bara ma Isaaq buu ku soo biiray haddaan idhahdo maxay macno samaynaysaa? Qadaad Wagar, ilma Qadaad Wagar waa reer la yaqaano, waa reer Yaxya ah, Yaxya Habarwaa Cabdalle Muuse sugde.
Ma waa barkad, waa barkad wey, waa barkad.
Ah, waad ku dhacday haddaba, waa niman Ciise Muuse ah, laakiin
Ah, waa barkad walaalo.
Oh.
barkadkaa sheegtaa. Waad ku dhacday.
Walaalo walaalo Jamaalo, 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 ma sugtid.
Eeg taariikhda isku soo aadiso.
Jamaalo, ma sugtid.
Ilma Qadaad Wagar Yaxyaana way jiraan, baabuur linayana way jiraan, dadka anu kaasan moodaye. Eeg waa abtirsima ka hadlaya anugu. Ilma Qadaad Wagar Yaxyaana way jiraan. Haddii kuwan Yaxya barkad yihiinna, midda kale ninka dee Samakaab Axmed le
Guuleeduda guuleeduda way taariikhdu
War
gula gula gula
garanaya,
heedhe, ninkan
de horta
taariikhdu
war heedhe, war nimankiina, war nimankiina, war nimankiina hartay meesha jooga wax ma inii sheegaa?
de walaal gula si wacan buu gula si wacan buu inaad maya
Ninkan aqoon la'aani ma haysa, dad aqoon la'aani ma haysa ninkani.
Walaalo, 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 ma sugtid. Walaalo, ma sugtid walaal.
War bal horta suga, annaga waxba inii sheegayne horta
Hay walaalo,
Haye walaal, haye walaal.
ninkan aqoon la'aani.
War ninkan aqoon la'aan ma hayso. Eeg, caybu ninkan kusoo
May anaa nala wadaya. Guuleed, adigu ma joogtid?
Maya, anigu cid baan caayin wallahi, cid kaliya caayin ma jirto.
Guuleed, Walaal horta maasantay, walaal maasantay.
Waa idin dhegeysanaya, waa idin dhegeysanaya, waa idin dhegeysanaya,
Wareedha. Guuleed, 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 adigu waxaa tiri oday baan ahay, 80 jiraa tahay. Eeg, ninkani meeshuu kala hadlaya kala hadli maysid.
War heedhe, waxaa 80 jirtaana ma jirtee.
Waaba gabadha naga aamuteen adeer. Guuleed, ninkan eeg, waxaa tiri oday 80 jiraan ahay.
War heedhe, weligii meeg maydin qaadan miyaa? De hadal jacayl baa ina hayee, dood meesha
War faayo gabadha, faayo gabadha, faayo gabadha naga qabo.
Faahiyo hana qabanayna adeer, iyaga tuur, iyaga tuur. Nimankan waxay meesha ka yihiin baaba iska yara. Hadal jacayl baa haye, xigmad meesha kuma hayaan.
Waaye walaal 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 macan waaye, mudigal daba waaye hadal idhaahdo.
Maxaad ka sheegay hadda? De waxaan dhegaysano noo sheega.
Waxba odhan maayo, dhegeys waaye.
Reer hebel, reer hebel ma aha, reer hebel ma aha, macnaa samayn mayse.
Maya, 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 waaye Anigaa soo gaabinaye Guuleed horta adigu
Waxaan ka dhegaysano noo sheega, dad waaweyn baa tihiin.
Salaamu calaykum.
Ninkan caybu ku talagalay
Dee waayahay, waayahay, intaasaan odhanaya mudigal waaye walaal gacal.
Xaraafiishtahay maxaad haysaan?
Xarafiishtoo fiicanna soo dhow waay. Horta waxa weeye, eeg, me eeg, odayga horta waxbaa dhib baa, odayga dhib baa ku dhacday. Guuleedna horta nin oday oo ahaa. Guuleedow, aad baan kugu hambalyaynayaa.
War War faahiyo, waxaad ku soo gurtay gabdhihii dee meeshii ma
May guuleda.
Maya, raggaa la sutay.
May Guuleedow.
War faahiyo, gabdhihii ku soo guray dee.
Suta guulaha u kaadi.
Guuleed, adigaa watay dooda.
Guuleeda horta aad baan kugu hambalyaynayaa, nin odaya oo fiican oo aad u dhaqan wanaagsan.
Anigu niyo horta waa shaqaynayaa.
Baba horta dee mudiga aan la hadla Guuleed, meega anaa watay daaya.
Wax yar muudii gala.
Bismillaahi.
Jamaal baan siinaya, Jamaal baan siinaya wax yar isagoo horta anuu waan yara shaqaynayaa. Muudi yar galaa dee, qof armi kaga haya malaha dadka soo qaqabta xitaa.
Aniga ii dhib, aniga ii dhib, anaa xalaale, anaa dhaxo xalaale wallahi.
Muudi yar galaa.
Guuleed gudib walaal, Guuleed gudib, faahiyo Guuleed inagu dhib.
Muud yara gala ilmaad dee, billah calayka is dhegaysanne, billah calaykum. Ilaan waa run gabadhii hadlaysa tiri meesha waxba kuma haysaan, waa xaqiiq marka dhinac laga eego. Waayo anigu imika ilaa intaan shaqaynay waxay naga dhegaysanayay ree hebel maaha ree hebel, ree hebel maaha ree hebel. Cid markhaati nii kala furaysana ma naqaana annagu iyo cid ini kala taqaana inaad tihiin iyo in kale moogti. Sometimes waxaas dhahaa Soomaaligu waa majnuun niyo samaysanoo lagu soo dhex tuuray ummadda adduunyada Ilaahay ku abuuray. Waa maanta oo dhan basically waxaad ka hadlayseen inaynan ree hebel ree hebel ahayn, ree hebelna ree hebel Habar Jeclo maaha, reerkan waa lagu beeray dhow Majeerteen qoladan maaha waa lagu beeray. That's only intaan maqlay dee. And I don't know, anigu shakhsiyan ma malaynayo. Yani waxaan dhihi lahaa dhinaca nasabiyadda iyo abtirsiinta topic ma noqon karta niyo, it's not issue maaha de xaqiiqa oo aanan u aamini karo shakhsiyan. Waayo mama naqaanabe in wixii waa in baadhitaanana proof baanan u baahanay. Kuma ii proof garaynaya in labadiina dhinacba anu proof baan kaa rabaa dee anu
Faahiyo, ayagaa keenay walaalo, yidhi identity crisis baa kugu dhacay bay dhahdeen. Ayaa keenay marka waan u cadeynaya, proof baan u sameynaya.
Mayana, laba arrimood waa in la fahmaa. Eega, laba arrimood waa in la fahmaa. Waxa aad sheegata haddaad ka baxdood ku kala sheegato, wixii horead sheeganaysaa buraya dee. Taasi waa kiis aanu arkayno caddee. Laakiinse waxaanu iska diidanaya in la dhaho Habar Jeclo maaha, tusaale ahaan Baciida maaha Habar Jeclo kale haddii la dhaho. Tusaale ahaan haddii la dhaho kale ree Hagar maaha Dhulbahantoo kale, taasaanan suurtagelahayn. Laysku hayaa waxa un ee doodi ka dhalan karto qola haddaad sheegato haddana qoladii ka tagto tu kala sheegato. Waa wax loojiga oo adiga laftaadu haddeer toolo dhinac yar baad ka eegtay oo trick ah ayaad ka keentay. Taana waad ku doodi kartaa. Ninka Isaaqa imika ku yar doodi karaa, war dee anagu xula waan babedelanaa waayo waxaan ka raadinaa xulufo, waad dhihi kartaa. Laakiinse Isaaqnimadii waan ku taaganoon mar walli qaabka xitaa waad u dhigi kartaa moogtay oo dee waxaan horta dee baase layska sheego.
Anigu marnaba Isaaq marnaba Isaaq kama tegin iyo Binu Axmed, iyo Binu Axmed kama tegin.
Mid horta adigu horta Dir ma aaminsan tahay?
Laakiin
Dadka tiimka Dirta aaminsan ma tahay horta adigu shakhsiyan?
Maya, maya, maya.
Kinjaadu. Markaa dirnimadu ma jirtay ka dhigantahay saacaddan qolkayga aad joogto adigu soo
Waa anigu gaashaanbuur mooyaane qabiil ahaan ma galo Dir.
Qabiil ahaan Ciise Riyoole hadhow Ciise Riyoole hadhow markuu ii yimaadana dirnimadu way shaqaynaysaa.
Nin ku abtirsanay nin waxba igama gelin Ciise Riyoole. Waxba igama gelin.
Dee may dhegey ha dhegeysade aad ha ay dhegeysade horta dee inaad erer isfahane.
Waxba igama gelin kaa.
Adu nin Habar Jeclaa tahay, Kinjaadu baad wadataa.
Waayo ninka Taa qabanin in adeer.
Dee waa adiga arkaya dee markaa inaan ku dejiyey noqonaysaa because anaa durbay controlaysaa, durba anaad eedaynaysaa, complain baad igu samaynaysaa, waana khalad inaad complain igu samayso. Waxaasi waa unbehave moogti. Anu taa ma raba de in adeeray, billah caleyk isug in adeeray ciidan lu qabanaya ma jirta ileen ina waxaan rabnaa inaan confirm garayno moogti.
Maya, waxaad samaysaa Inanta iska daayo, hablo kale way saaran yihiin. Waxaad intaadi weydiinaysa iyagana weydiiyo, intaadi weydiinaysa iyagana weydiiyo, saad u noqoto qof dhac oo qol kale.
Adigu hadda
Waa intaa uun.
In adeero maanta oo dhan baan ini dhegaysanayo on time ini siiya, ma ixtiraamaysaan guys?
Inta kuu leedahay waa intaa uun.
Aan waxaanad sheeganaysaan xaq u leh inaan wax kaa weydiiyo moogti. Ilan dirta la sheegayaa laygu daraa ilayni. Ilan wixii waxaan rabaa inaan confirm gareeyo moogti. Eeg, haddaad u arkaysa inaan kaa hiilinayana, dee khalad baad aaminsan tahay, waayo Soomaali baad iska tihiin. Soomaali waa iska noocan moogti.
Maya, dir ma aaminsana walaa Bune Axmed baan aaminsanahay, Bune Axmed.
Waa eedun, waa eedun, waa eedun, waa eedun. Adigu eeg, adigu dir baad aaminsan tahay, nin habar jeclaa tahay, dir baad aaminsan tahay. Ma aaminsanid adigu dir. Inan kaloo habar jecloo TikToka joogaana dir buu aaminsan yahay. Halkaa waxaan ka fahmaynaa dirnimadu waa iska been, waa iska wuhaa, waa filin Hindi, waa filin Hindi, waa movie. Eeg, waa normal, laakiinse muhiimaddu waxay nagaga filan waxaan oo dhan ee identityga inaad qodobkaasun ka soo qaadato oo tidhahdo war aan waxba dirna igama gelin, waxaan waxba igama gelinba. Taasay sheekadoo dhan kusoo gabagabaysmaysaa. Haddii kale wixii muxuu noqonayaa wax aan waxba ka jirin, raad male. Anu imika waxaan dhegeysanayay intaan shaqaynayay saacad waxaan dhegeysanayay saacad iyo shan iyo soddon daqiiqa aynu dhegeysanayay.
Maya, anaa imika sheegaya nin Bune Axmed aan ahay, haybtaydu weligay isma bedesho.
Anigu saacad iyo 35 daqiiqa aynu dhegeysanayay.
Isma bedesho, ismana bedeli karto.
Saacad iyo soddon iyo shantakii daqiiqa aynu dhegeysanayay, ninkoo isku dhan saacad iyo 15 daqiiqa aynu dhegeysanayay, 35kii daqiiqa aynu dhegeysanayay, labadiina kooxoodba, nimankan Daaroodka iyo adigaba, waxaad ka sheekeynayseen waxaan anigu waxba ka qaatay maaha. Absolutely, anigu shakhsiyan waxba kama qaadan, absolutely one point kama qaadan. Waay waxaan u arkuun adiguna inaad Daaroodka ka dhigaysa niman isku yimiday oon isku qabiilahayn oo meelihi jiin ka kala yimiday, adigana waxay kaa dhigayeen inaad jima ka kala timiday. Laakiinse macna ma samaynaysa labadiinaba. Macna waxaa samaynaya Daaroodiina yihiin, adna inaad tahay nin Isaaqa fertig. Waa intaa siyaasaddii aan kusoo noqonna. Markaa qaybta inaga daaya dhalashada iyo waxa ma hayno, annagu ma hayno.
Waa issue wanaagsan weeyaan.
Inagu soo cesha qaybta siyaasadda.
Maxaa, sorry Faahiyow, waa ku salaamaya walaal. 2 daqiiqaan rabaa inaan hadlo. Horta waa siduu Faahiyo sheegaya, horta waxaan iska daaya ma inay hadda ka bilowbo dib dambe laysku guursan maayo, ma waxaan hadda mar dambe laysguursan mise intiina meesha fadhida. Wiilkaasi wuxuu yidhi waa lay dhalay. Haddii lagu dhalayna ururiskaas aad nagu sheegayso, dubaanto ku sheegayso unbaa ku dhalay. Dee aadna baraxa unbaa tahay ururiska ah kow.
No, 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 adiga laftaada khalad fahansanta inaad eeg, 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 i dhegeyso, eeg, adiga laftaada hadda khalad fahansan moogti.
Kan Daaroode.
In adeeray, inamadan waxay meesha ka hadlayeen proof uma hayaan, way hadlayeenuun. Ma jirto waxa la dhaha Dhulbahanto buga iyo Isaaq buga daago Daarood buga.
Maya, maya, inaabtiday ama habaryartay adigu caddeeyo. Marka identitygayga wax laga sheego, eeg, marka identitygayga wax laga sheego waa inaan ka jawaaba aniguna identityga dadka kaleeto, laakiin ma jiro.
Maduyarkaadi
Waxa waa caadi, kuwa guriga noo jooga Oromo lagu sheegay, annaga Oromadii noo joogaan Oromadii.
Faayo, maygan aniga lahaa.
Dhib male, ku socda Oromo.
Maygan aniga lahaa. Eeg, meesha
Haye, waaye, waaye, hadda waan ina dhegeysan, iska wad.
Horta maya, meesha horta mudgala meesha khaladku ka yimi.
Haye. Bal ii sheega meesha ugu dambaysuun ii sheega aan qorta anigu
Maya, Faayo, dhegeyso, meesha khaladku ka yimi, ninkani waa nin Isaaqa, waa sax, cidi kuma haysato. Annaguna Daarood baana, waa sax, cidi naguma haysato. Ninkan macnaha difaac buu galo, wuxuu ka galay, eeg, adaa haddeer sheegayado nimankii Isaaqa Habar Jeclo wada socday baa midna odhanaya Orama waxaan ahay, Dir baan ahay, midna ma ihi. Eeg, indhatigii iyagaa iska waalaya. Eeg, innaguna Isaaqii waan u naqaanaa, ma garata? Kuwanu sheeganayaan la aqoonsannahayba, isagu kuwama sheeganayaa, war kuwaasaan la ogolna. Ee isagii yuusan kala leexleexano, isaga yuusan qabiilkiisii iska waalin. Annagu ninkan Daarood la yidhahdaa.
Aniga Aniga hadal iga qaad, aniga Jaamac hadal iga qaad.
Jamaalow, aniga identitygayga ha ilaalina, kaaga ilaasho, aniga kayga ha ilaalin.
Reer Sheekh Isaaq waa reer Sheekh Isaaq. Eeg, Isaaq Isaaq waa Isaaq demeena mid waa lagaaga garab joogaa, kiino mid waa lagaaga garab joogaa.
Haye. Isaaq waa Isaaq.
Isaaq waa Isaaq dhahay, waa binu Axmed binu Haashim binu Quraysh, feertig waa dhammaatay.
Ha, halkaasaan la ogolay, anugu oo ogolay taa, isagii baa iska waalaya, wixiisii ku ciyaarayaayo.
Dee wuu kugula jiraa, dee wuu kugula jiraa isaga ninkan laftiisu, dee Carabta uu kula galaa, ninkan wuu ogolyahay, isku tiim baa tihiin ninkan.
Dee ma dee walaal, maanaa diidanba, dee ma diidaniye.
Carabtaanu kala gallaa kala nooca, carabtaanu gallaa kala nooca.
War siyaasadda nagu soo reerka Muuse.
Maqaar Gabadha ayaa naga qabta dee.
Dee guula wakiil xagaafishu waa walaalada.
Dee gabadha way hadlayna, gabdhuhu way hadlayaan, gabdhaha
Haya, hanaga dul hadlina. Marka qof hadlaya ka dul hadlinaya, meega soo qabsadaynaade. Eg, marka aniga ninkan sidaan isu fahanno, qofka bilaadan labada qof inay isfahan baa fiican. Ninkan odaygaa wuu fiican yahay, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Isaaqa, waa nin Sheekh Isxaaqaasa, waa halka waa u ogollaa. Ee markaanu idhaahno in adeer weligii dhoweyd waa fashilantay, qabiilkiina waa ku kala yaacdeen, marba meel baad isku qaadeen, odayaashii waaweynaabaa qabiilo kala sheegtay, kuwo kaloo gadhcad baa yimi, kuwo kaloo 80 jiraabaa ay soo taagay, kuwo 100 jiraabaa ay soo taagay.
Dee wixii way soo taageen.
Waxaas waa xulafaysi dee, waxaas waa xulafaysun. Waa nimankani way xariifiin.
Oo waa kii Cumaan ka tegaye, Cumaani baa tahay adigu.
Nimankani eeg
Dee mee Daarood baan ahay anugu, Daarood muu dhaafin isagu.
Nimankan haddaynay saaqnimada ka tegin iyo kuwa saaqnimada may dhaafin.
Faahiyo. Faahiyo. Faahiyo, may maqlaysaa? Faahiyo, ma maqlaysaa?
Faahiyo waa ogolahay, dhegeyso inaan ka baxmaya.
Jamaalo, ikaadi. Jamaalo, ikaadi. Jamaalo, ikaadi. Faahiyo, ma maqlaysaa inaade?
Waa xulafaysun.
Faahiyo, ma maqlaysaa? Niyo nimankan anagu maadeer baanu nahay. Waddanka Soomaaliya waanu nimi, moogtahay.
Ma carab baa tihiin labadiinaba? Anu ogahay baa anu maalin dhaweyta waxaan ku idhi, qaar baa waxaan ku idhi, war Isaaqa Dhulbahanta way iska kaaya
Guulada carabtana waa la isku haystaa adiga.
Carabta iyagaa diidan.
Anu beri dhaweyta waa sheegay baa.
Horta dhegeyso.
Ay.
Horta dhegeyso Faahiyo. Horta nimankan horta niman almaadeerna wey gawdhe.
Ay.
Labada reer ee keliya ee Soomaaliya yimi ee Carabta ee lahubo weeye, moogtahay.
Aad iyo aad.
Dadka kale dhulkaa loogu yimi oo dee waa Soomaalida caadiga, moogtahay.
Taasaa xaqiiqa
Ha, anagu ma diidanin inay aanu Carab ka wadano aan dadka iska xigno, moogtahay. Carabtuna meel walba way isku dishaa, moogtahay. Kuwa isdilaya Yaman isku dilaya, moogtahay, oo isu laandheereeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhaqankii Carabtaanu leenahay oo marka waxa weeye aakhiraanu iska xidhaynaa, moogtahay.
Iyo dee gabayadan baaste iyo gabayadan baaste iyo gabayadan baaste.
Laakiinse waxa dee waa naqaanaa shicirka.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Horta walaal iyar sugde, walaal gacali, please, aan dhameeye.
Waad weydiin kartaa dheeman inaad
Iyar aan dhameeye walaal, isugaye. Eeg, annagu waa kan shicirkii oo dhan annaga ahayn oo Soomaalida kale maba gabaydo, moogtahay. Hadday isku dayaan gabayga way qaldayaan, moogtahay.
Haa dee mostly dee 90% dee 90% dee way gabyaan.
Eeg, marka
Soomaalida kale way jiraan, laakiinse dee marka loo eego saxda dee dadka u badan dee dadka u badan dee waa ininka dee.
Ha, marka eeg, annagu waxaan isku haysanaa Horta annagu waxaan isku haysanaa Carabnimadii baa nashidaysa oo waa kulaylka, moogtahay.
Waa Isaaqee Daarood.
Marka horta waa Carab baanu labadeeduba nahay, annagu saasaanu ku ognahay, waanu isdhallaa.
Aad iyo
Dadkana waa iska guursanaa, way og yihiinoo annagu dee cid kale ma dhex galla dee, Carabteedu, moogtahay, Carabteedaa isguursataa, mela socotaa. Marka anagu waxaanu diidnay maadaama walaalka yahay oo Carab yahay inuu Oromo nooga galo oo naga baxsadaanu diidaynaa, waa ka soo celinayna.
Dee ka soo cesho, ka soo cesho, dee ka soo cesho markaa. Qaado.
Marka intaasaa diiday. Marka ma ikaada walaalo, ikaada.
Ee leedihiin la dagaalama.
Horta iyar baa isku walaal, dagaalku waa naga dhexeeya.
Waxa la yidhi guulada, waxa la yidhi booraan hadiyada
Dheemanay, ikaada walaalo dee. Dheemanay, ikaada walaalo.
Haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doonto mooyaane.
Dheemanay walaal, dheemanay walaal, dheemanay walaal, ikaada.
Booraantii maantaad qodaysa waxay kuula gasheen xaraafiish.
Dheemane u daay, u daay.
Haye, dheemanay walaal, ikaada.
Ma jirta, u daay namada.
Dheemanay walaal, dhib ma jirta, ikaadi. Eeg, anigu waxaan diidaya horta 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 walaal dhegeysada, eeg, waa dhib male, xaraafish waa hebe.
Ama xaraafiish bay la gashay bohoshii hadiyada qodayay.
Annagu maadaamaanu Carab nahay, walaalkayo oo aanu wada nimi oo aanu meesha wada degannahay oo aanu isguursanno oo isku dhiig nahay, dhaqankii Carbeed baanu haysanaa, waa isdilaynaa, moogtahay. Hadda waad aragtaa maalin walba Carabtu kooba iska siisaa, soo ma ogid? Waa kuwa madaaficda isla dhacaya. Marka waana walaalo, soo ma ogid? Marka anigu waxaan diidayaa walaalkay oo weliba anigu aan ka weynahay oo ka soo horreeyey aadhe inuu iga galo Amxaare, iga galo oo Carabnimadii ka tago oo uu iga galo, maxaan ku dhaha, Oromo aanan aqoonin baan diidaya. Walaalkan waan soo ceshanaya anigu, waana u diidayaa, weligeyna waa isdilaynaa, igana tegi maayo. Waxa weeye inuu Carab iga galana ma rabo.
Waayo Faahiyo yara kaxay, Faahiyo walaal yara, Faahiyo yara walaal, kelmad baan odhanaya.
Inuu Xabashi iga
Kelmad baan odhanayaa. Aan kelmadda ku dhex darsado.
Jaabir.
Waayo ku siinaya walaal kelmadda idhahdo.
Adaaba qaadanaya, su-aashina sii qaad oo hadalkaaga kusii dhex darsantay. Jaabir baa sii weydiiyey. Jaabirow, maadaama nimankaa Daaroodna ay Carab yihiin, adiguna aad Carab tahay, annaga waxaad nagu tidhaahdeen odaygii Samaroon, odaygii Saaq buu kula aasan yahay halkan.
Waa su-aashaan rabay. Thank you, Fahim.
Marka waxaan rabnaa man carabiyeeseenta isagana mise isna muxuu ahaa? Isaga allo Turki baanu ku ogeyn, moogta oday Turki baanu ku ogeyn.
Way aan ka Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Haye.
Waar horta odayaashii laga soo farcamay oo dhan waxay ku aasan yihiin dee agagaarka Sanaag bay ku aasan yihiin macaldaarood. Oo waa meeshii dee xadaaraddu ka timi ee dadku ay kasoo tagfiirmeen, oo taas waxa weeyaan hayb maaha ee waxa weeyaan dee waa meeshii ama idaaradda ama maamulka ka jiray. Marka waa halkii dadku ay iskugu tageen. Tan carabnimada haddaan ka hadlo, waktigii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, waqtiga aada ugu adkayd, xabashidu u diray asxaabtii usoo hijrootay. Markaa nimanka walaalaha ayaa midda kale walaalnimadooda ka yara qabno tuhun. Haddii hijriya ay dhacday, cid ka sharaf badnayd oo ka wanaagsanayd ma jirin. Haddana waddanka xabashidana wuu ammaanay, asxaabtiina wuu soo diray. Maxaa ku jira maadaama aynu carab nahay inaanu xabashida iyo halkaa aanu dee magaranaysaa.
Dee inaar inaar waa Abasiin, iyagu waa Abasiiniya dee, iyagu waa Abasiiniya, Carab maaha.
Maya, dee soo waqtigii rasuulka waa looma soo hijiroon oo asxaabtii kumay badbaadin.
May inagu May walaal, walaalaan ku saxo.
Waqtigii rasuulka waynu ka dambaynay, maxaa kaa siiniyow?
Maya, saa kama wada ninkani.
Inagoo muslinaan nimi, inagoo muslinaan nimi.
Wuxuu ka wadaa, war ninkan wuxuu ka wadaa, marba hadday carabtii aynu ka soo tafiiranayba inooga horreysuu ku leeyahay inay u tegaan Etoobiya oo
Xabashida u galaan, haa.
Ay u galaan, innaguna haddaynu u galno iminka maxaa jiray moogtay?
Dee walaalow, walaalow, qabiilo dhan baynu nahay oo fara badan oo xabashida ka badan. Maxaa waaba 6 milyan, inagoo 20 milyan, maxaa inoo geynaya?
Waaye okaadi, okaadi, Faahiyow, bal nimankaa siyaasadooda eeg. Maalintii maamulkii lagu soo dhisay Ayldarood uu jilicsanaa, Xabashi buu soo kaxaystay oo dadkii Soomaalida ahaa ku laayay.
Markaasi waa taasi waa tay naga dhaxaysa dee, waa carabta taas dee.
Maalinta anigu u baahdo Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Maalintaan anigu u baahdo, maalintaan anigu u baahdo, maxaa caaraanta ka dhigay?
Waa dhaqanka carabta. Dee walaal, waa dhaqanka walaal Ikaadi, Faahiyo uga jawaabaya.
Maalintaan waad soo kaxaysatay.
Waa dhaqanka carabto. Falastiin ba wataa la garaacayo, carabta dul fadhida, ma ogtahay? Markaa dhib male haddii aynu isku dul waxba dhib male, waa dhaqan carbeed.
War sidaa kama wado, wuxuu ka wadaa Guuleed wuxuu ku yidhi adiguba maalintii aad dowladda Soomaaliya aad qabateen Cabdilaahi Yuusuf uu ka wadaaye, adigii Etoobiyaan ugu yeedhay buu ka wadaa Soomaali kale Etoobiyaan adigaadba soo kaxaystee. Aniguna maanta haddaan Etoobiyaan soo kaxaysto maxaa ku jira buu ku leeyahay.
Dee waa sax weeye. Anigu dee waxaan u soo kaxaystay niman anigu waxaan anigu waxaan
Etoobiyaankama adigu hawiyaad u soo kaxaysatay kuwa
Anigu dee anigu xaggaasaan la aaday, ma ogtahay? Anigu xaggaasaan aaday, ma ogtahay? Anigu xaggaasaan aaday, Faahiyo, ma maqlaysaa? Laakiinse dee hadda inuu isagu cararo aniga ii soo kaxaysto xabashi kama ogoli. Walaalka waa soo celinaya, hadduu xanaaqana waa maslaxaya, ma ogtahay?
May Anigu adigaba kuu soo kaxaysan maayo, maamulkaygu inuu jiro baan usoo kaxaynaya. In qof Soomaaliya dilo ma rabo.
Walaalow Walaalow, walaalow, anaad iga baxsanaysaa, wax kale maahe, dhib male, uu soo noqo.
Adkaate. Nimankan
Marka
Horta may, waxaan weydiinayaa markii hore ee aynaan isdilin, Faahiyow, markii hore aynaan isdilin maxaad u soo kaxaysan weyday?
Nimankii nin carbeed waadna waalaysaan moogti.
Haa, qoladii carbeed waa leenahay, aan iska sheekayso. Waa dhaqan carbeed baanu leenahay, waa carabtii weeye. Sidaan isugu egnahay soomaad arag, Faahiyow?
Carab, war carab baa siin, anuu iska ogeyn carabtii.
Haa, carab inaan isu egnahay soomaad arag.
Iminka kana tidhaahdaan indha indho ee Hargeysa jooga, ma waxa laga dhex gartaa reer Hargeysa?
Yaa ka garanaya, yaa ka garanaya? Haddana wuxuu walaalkay wuxuu soo qaatay, Faahiyo, walaalkay wuxuu soo qaatay ninka la yidhaahdo Deni. Caare miyaanu arag? Caare xaggaa ka keenteen caare iyo
Dee waa xabad keliya, bal mid labaad ku soo dar, bal caaro qof labaad ku soo dar.
Ma soo tiriyaa?
Oo Hollywood.
Bal caaro qof labaad ku dar.
Ma soo tiriyaa? Ma soo tiriya? Ma soo tiriyaa abti? Ma soo tiriyaa? Ma ceerigaa ceerigaaba ka soo bilaaba, ceerigaaba ka soo bilaaba.
Xildhibaan Shaar ka bilow.
Madaxa dhibasho waa nin qurxaana, waa nin qurxaana.
Shaar ka bilow, shaar, shaar adduunkan.
Dee wuu gaboobay, ma waa nin qurxaan.
Warabti kafta wanaagsan, kafta wanaagsan. No feel hard.
Ayaa abti, kabta wanaagsan, kabta wanaagsan.
Daaroodka waxaa ugu qurux badan Dhulbahantaa, Isaaqana waxaa ugu qurux badan Arab.
So waa is dhalay soo ma hadde baleeg.
Marka ulajeedadu waxa weeye Dhulbaanta Arab baa dhalay, baasha quruxdiisa saaqay ka timaadaa.
Oo kaalay de, oo kaalay, oo kaalay, Faahiyo, Faahiyo.
Arabka markaan u fiirsado bal arabka anu intaan ka arkay eeg, anu arabka intaan ka arkay markaan arko dee nin arabku waa dad cadcadniya wallaahi been lagama sheego.
Faahiyo. Faahiyo, Faahiyo, habar yorisaa dhalay. Dee waxaad eegtaa, Faahiyo, adaa ku watee Garxajiska yaa dhalay? Weliba reerka la yidhahdo Habar Yoonise aan cid la mida jirin waxaa dhalay dee waa reer Yoris, waxa weeye waa Yoris baa dhalay, waa sheekh, waa reer Aba Yoris weeye, waa Geri Kombe.
Yunis baa dhalay.
Haa, way ogyihiin, waa eeg, waxaan waa la carabtu way isguursan jirtay beriga hore, cadcadaayeen, moogtahay? Marka haddeer ubay dee magaranaysa Soomaalida ku milmeenoo meel walba galeen, carab baan islahay.
Quruxda xildhibaan, xildhibaan Shaar, xildhibaan Shaar.
Waa la bedelay shaar, shaar waa la bedelay, shaar waa la bedelay oo dadku waa isbedelay, moogtahay?
Low shaar wuu khaldamaan u malaynayaa isagu.
Maya, dad khaldami karaa way jiraan, laakiinse dee dadku 90% saa u eg.
Xildhibaan Shaar waa friid wey, waa ninkii yidhi soomaa xabuusho waxaana dhashay annaka Amxaaro, ka kalena uu ka daba yimid orama. Inaan waxaan la yaabay ku yar baa iga yaabiyey aniga, kan yaree Hargeysa kan yaree Muqdisho joogi jiray ee berigii dhaweytee waddanka dib ugu soo laabtay.
Oo yidhi Meel ilaa hadduu aaminsan yahay, ilaa hadduu aaminsan yahay.
Ee iminkana Oromada dib u ee iminkana suldaanka Oromada yidhi waxaan ahay Oromaan nahay, Habar Yoonis haddaan nahay, nin Garxajisaan ahay, abagedhaa baan nahay.
Dandaan dandaan waa wuxuu yidhi dandaan carre, dandaan carre,
Dee ninkaas
Sheegayo hadda ninkaasi Oromada Hadda ninkaasi Oromada uu sheeganayo anaa uga dhowo Jibriil Yooniso Oromaa labada.
dandaan carre, dandaan carre.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun.
Laakiin eeg, qofka qof wax bedeli kara maaha dee, kaasoo kaleeto qof wax bedeli kara maaha.
Haddiiba Oromo la sheegtaba, ninka isdhalaan ee ku dhex jira ee deegaan lale, deegaan xitaa la gaadhaa waa aniga. Haddana
Dee ku faan, dee ku faan, ha ka cararayna, dee ku faan, waaba tahay oo lagu xantaabay, ku yaro faan. Ninku shitigaa tahay.
Waxyaalaha qaar maxaa tiri?
Ninku shitigo, dee ku faan, waaba lagu xantaay oo macal hadalka waa iska leedihiin, dee ku faan, maxaad uga ordaysaa?
Kuma faani kara, kuma faani kara. Iminka banka diine waaleed baan ku wada noolnahay Oromada haddana, laakiinse dee maxaan kaga faanay? Anu Oromo magaan ku faanay, ma Soomaali ku faanay? Ila Oromadu waa qoomiyad, anna Soomaali baan, qoomiyad baan ahay.
Dee eeg, eeg, waa lahjadiyo waxaa jirta, lahjadiyo dhiig baa jira. Eeg, Soomaalinimadu qabiil maaha dee Soomaalinimadu.
Lahjad maaha, lahjad maaha, saaxiib, Dee Soomaalinimadu waa qoomiyad weyn.
Walaal, waa qoomiyad weeye dee, labadeenuba Carab baynu nahay, waa ku biirnay Soomaalida, moogtahay?
Soomaali waa Qoomiyad weyn waa.
Hadda anagu carab, okay, hadda anagu Carab baanu nahay labadeeduba, qoomiyad baanu nahay Soomaalida kusoo biirtay baanu nahay.
Waayo waxaanad isku afahayn, waxaanad isku afbahayn, iskumaba tihiinba ummadba, waaba impossible ba, soo afa ma nihinba be.
Faahiyo, ma maqlaysaa? Faahiyo, ma maqlaysaa?
War isti Cusmaan Maxamuud baa dhalay.
Faahiyo, ma
Deni buu ka wataa, Deni buu ka wataa.
Fiiri, afku wuxuu xambaarsan yahay fahanka insaaniga ee maskaxdu ku raadeeyaa nolosha qofka bini'aadmiga ah. Qof aanad isku afbahaynba, I don't understand wuxuu macna samaynaya moogta inaad sheegato. Macna ma sameynaya.
Faahiyo, maye, Soomaali dadka Soomaalida waxa waalay dadka Carabta u yimi, moogtahay? Carabtii baa meesha isku haysata, moogtahay, oo maalin walba ku dagaalamaysa.
Bay horta dhaqanka Carabta waad leedihiin, aniga dhinaca waxbixintana Isaaquna waa faxalin, Daaroodkuna waa faxal, ma garata?
Hadda anigu marka nin Isaaqaan ku arko Maraykan, ma aragtaa?
Dhinaca waxbixintana waad ku fiican labada reer.
Ninka Ninka la yidhaa Faahiyo, ma maqlaysaa? Hadda markaa nin Isaaqa ku arko Maraykanka oo wax kastaa naga dhexeeyana, markiiba waxaan garanayaa inuu walaalka yahay oo Carab yahay, moogtahay? Oo Soomaalida kale waan ka xigsadaa. Markiiba waan garanayaa, waxaan ku garanayaa
Adaa ku haysta.
Ikaa dhamaye. Waxaan ku garanayaa
Ninka ila degan imika, wallaahi ugaaryahan ila degan guriga igula jira.
Okay, waxaan ku garanayaa bishmahaan ku garanayaa, sanka yar baan garanayaa, ma garanaysaa, kalarkaan garanayaa timaha. Marka aad baan ku salaamaya. Waxaan dee Soomaalida waalin dee naga daa ciyaarta.
Niyo waxaan arkayay ninkii ii soo xasuusta.
Reerka Muuse ceebeeyey, ma xuma.
Ku jiray odagan dee sanabtan ku jire, Cali Gurey. Cali Gurey waxaan arkayay ka hadlayaa odaygii baarlamaanka haystay baalka ee Dhulbaantay, moogti?
Faratoon.
Faratoon buu ka hadlayo. Wuxuu ku leeyahay Faratoon waa nin fiican, waa ninkan tan iyo 91-kii Somaliland qayb ka ahaa, waa nin Somalilander ah. Nin Somalilandernimada qofkaan Isaaq ahayn waa in maalin kasta la macneeyaa.
Dee haddii kale wuu baxsanayaa, dee haddii kale wuu baxsanayaa.
Waa in la sharaxaa, waa in la sharaxaa, waa in dadka laga qanciyaa, dadka loo sheegaa ninku waa Somalilander. Goryihii buu ku leeyahay ninku waa Somalilander, waa muwaadin. Bal ka waran, qof dhan baa la macnaynayaa, moogtay? Nacam, siduu yahay,
Walaal dee walaal, waa lagu qasbayaa.
Waa sida aniga Australiyaanku qolana iigu doodaan oo dhaa ninkani waa citizen oo waa dhalasho haystaa. Midna uu dhaho igaal wax iga galay male, ama dhalasho ha haysto ama haysan waayo, halkuu ka yimid duule, halkuu ka yimid duule originalkiisu.
Wuu yimi, wuu yimi, wuu yimi, wuu yimi,
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi billaahi tallaahi, waa waxyaalaha Somalilandta baabiyey, waxaasaa ka mid ah, moogta.
War nimankan waan isleenahay.
Waa lagu macnaynayaa.
Faahiyo, nimankan waan isle faahiyo, nimankan waan Ha, maya, nimankan waa isleenahay.
Somalilandernimadaada macnay u baahan tahay.
Marka waxa weeye xoogaa carabnimada nashidaysaa waa dhiigga Carabta.
Kee sheegaysaa? Kee sheegaysaa, Faahiyow? Ma odayga reerkoodii ka hadhay? Magac baa loo bixiyey. Balaayo magac baa bixisaa ninka reerkiisa ka hadhay.
Soo dhow, madaxweynahaygi waa soo galay. Anaga reerkayga gabadhana noo madaxweynaha qabta.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum, inaad ku salaamay.
Oo ka qada xalay meel baa idinka daawana, Faahiyo, adnaad ku jirtay kala saarsaarka reerka iyo waa xalay waa la yaabanaa, laakiin adigu waad fiicnayd, si fiican baa waad qolka wamaanaha ilaa waaga idin daabana. Qolka Axmed uu jecel yahay waxaas, Maxamed Axmed.
Maadaama qolka Axmed waan galay.
Adu si fiican baa waad maasha Allah.
Niman haba cafaano tolkay hadday dhaheen dadkii isku soo baxay waa naka way u diideen.
Meega dadku wax saar saarka.
Ama ka dhex faa'iidaaba. Inta
May, adigu waad xidhay sheekadii, waad ku xidhay kala saarsaarkii haa ayagu.